Qaar ka mid a maamulka degmada Wardheer ayaa soo kormeeray xarumaha adeega bixinta tuulada Kurtunle ee degmada Wardheer. Maamulka oo soo indhaindheeyey goobaha waxbarashada iyo xarunta caafimaadka ayaa ugu dambeyn kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool tuulada Kurtunle, kaasoo laga wada hadlayay dhaliilo ka jiray goobaha adeeg bixinta ee tuuladaasi.
Waxaan u nimid inaan kormeer ku sameyno kadis ah xarumaha adeeg bixinta ee halka ka jira. Waxaan soo marnay xarunta health centerka caafimaadka, waxaan soo marnay dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe, xarunta xoolaha. Intaba waxaan u kuurgelaynay habsami socodka adeeg ee bulshada loo hayo. Si fiican oo qurux badan buu noogu soo qabsoomay. Wixii jiray oo dhaliilaana inaan goobtaas la goobtaasaan ku saxnay, maadaama ay sektaradii ay quseeyey aan wada soconnay. Intaa kadib waxaan kulan ballaaran la qaadanay bulshada si aan waxa weeye wax uga weydiino adeega ay u hayaan howlwadeennada sektarada horumarinta ee halkan jooga, inaan ka xaqiijino qaabka ay u wadaan, wixii tabashay ay qabaanna maaragtay ay nala wadaagaan. Intaas si fiican baan isula xaqiijinay. Tabashooyinkii wixii odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ahayeenna way nala wadaageen. Wixii heer degme ah halkan aan iskula saxnay, waana dhammaynay. Jawaabo ku habboon iyo sixitaanna waan dhammaynay, insha Allah. Waxyaalaha heer deegaan ee tabashada shacabku ay noo soo dhigeen, dhinaca riig ayaa ugu horreeyay, ceel riiga oo u qorshaysnaa sanadkan in laga fuliyo. Marka xafiiska biyaha, annagoo markasta bogaadinayna dadaalada uu maaragtay ugu jiro sidii dadku ay biyo u heli lahaayeen, waxaan ka codsanaynaa laba ceel baa u qorshaysnay sanadkan degmada Wardheer. Labadiiba insha Allah weli maaragtay ma fulin, annagoo isla og caqabaduhu inay ugu horreeyeen xagga riigaga oo yar. Marka inay soo dedejiyaan baan ka codsanaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha tuulada Kurtunle oo warbaahinta deegaanka iyo SRTV la hadlay ayaa sheegay in la isla saxay daldaloolooyinkii ka jiray adeega bixinta shacabkaasi.
Ballanqaadkii naloo sameeyey iyo nalooga sameeyey oo ogolaanshihii xukuumaddu way noo samaysay, xafiiska biyuhu waa noo sameeyey, wasiirka biyaha. Ballanqaadku wuxuu ahaa muddada hadda aanu soo dhaafnay 3 bilood ka hor in naloo sameeyo, naloo qodo ceelkii. Baahiyaadka bulshadu aadka ay u hadal haysa bay ka mid tahay iyo ballanqaadkii xukuumadda aanu uga soo gudbinnay haddana aan qabsoomin. Waxaanu leenahay marka baahiyaadkii hadda aanu shirka aan kaga hadalnay waa wax noo qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Waxaa noo qabsoomay dhaliilihii hadda aanu ka tirsanaynay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka, sixitaan baan ku samaynay oo waa isla saxnay haddaanu ahayn dhammaan odayaashii deegaanka aanu ahayn. Waxaan noo saxmin waxa weeyaan baahiyaadkii taagnaa.
Baahiyo badan baa santarka ka jira oo horeyba uga jiray, oo ay kow ka tahay baahida biyaha. Bulsho badan baa ceelkan ku nool aad iyo aad u ballaaran, oo waxa weye waa santar weyn weeye oo ilaa shan qabale, lix qabale laga xukumo, ummaddiisa iyo bulshadiisana ay badan tahay. Sanad kasta, waqti kastana oon iyo dhibaato iyo waxaa lagu soo doogaya Allaahu. Dowladda in badan baanu waxaanu ka codsanaynay matoor biyood, wayna noo ballan qaaday inay si deg dega ku qodayso. Ilaa haddeerna weli ma aynan matoorka riiggaa maanaa helin. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda kililka inay riiggaas dee naloola soo dadaalo oo aan helno, inay noo dedejiso, maadaama baahiyo badan aanu qabno. Taa aad iyo aad baanu codsanaynaa.